Diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaskii Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal teleefon uusan noo soo diraan ugu filnayd. Warniyo meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexeey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahay. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka wallahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, aniga nimaan ahay weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan. Doorasho waxaan u baahannahay qof kasta oo ka tartami karo oo nasiibkiisa ka qaadi karo.
Waxaan raba waxay tahay su-aashu, maxaanan u istaagin hanaankan hadda madaxweynaha u wad? Haddiiba wada hadal galo xeerka u socdo, maxaad u codsan weydeen in halka ay wax ku
Waa istaajin officially, waa joojinay, waa warsanay in la joojiyo. Waana qaadacaynaa actually. Dabcan hadda waana u sheegnay ayaga inaan dhahnay Turki ama laba mid, ama dagaalka Soomaaliya qayb ka tihiin ama waxaan Soomaaliya aad u keenteen xeryahooda lagu cesho. Laakiin qoortayda waxayse kuu sheegin kuuma sheegin. Anigaa qori wata, anigaa beebihii dalka wata, anaa taangiga dalka wata, madaxweyne Hirshabeelle anaa, madaxweynihii Soomaaliya ah, ilma adeeraan nahay, waa isla soconnaa, sankaan idinka gelinaynaa, ma shaqaynayso.
Hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay amarka xabadda in laydinku rido madaxweynaha bixiye.
100%, no question. Wuxuu yidhi nolol ii geera, nolol weliba in nal ku baaba'ashuu reeb meesha. 100% markaas kaa baxshay. Taleefonkan waa dansaday dabcan, taleefon kaloo ku jiray malaha wuxuu islahay dhiigga Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe odayaashaas waa Waa mare, waa bari oo kale, baryona mag ma laha mogtahay.
Waa laga xaalaa.
War annaga Xasan Sheekh duhur afar ragcaahan isku ogeyn inuu dejiye, shan ragca horta iskuma ogeyn. Xabadaha kor u ridaayeen, madaxweynahana xabadda maqashiinayeen, khasaarahana yareynayeen. Simbeley dowladdana amarkeeda qaado, waxyeelana ha geysanin.
Marka ma saraakiisha mise askariga qoriga wata amarkaa le?
Kulligood dadka Soomaaliyeed ama saraakiil ha noqdaan ama askar noqdaan, horta wacyigooda waa sarreeya.
Tiri Xasan iyo ninka in adeerkii ah waxay iyaga dhoodhoobteen halkaa laguma geen karo. Bal ka waran nin reer Hiiraan ah, nin Xawaadlo ah, haddii GSB ay musharax ka dhigato, ma aqbalaysaan?
8 o'clock in the evening xabaddaa soo bilaabatay non stop ilaa 9 in the morning, almost 13 saacadood xiriira.
Xabad baa idinku socotay.
Xabadaan ugu socoto oo dee oo bahalnimo ah. Ani waa aqaana dadka hadda madaxda ah oo qorayaan qaadayna dhaha every single one. Aniga you know inaan intelligence ah, qof kasta qorigu haysto, gaadiidku haysto, meeshuu yaallo, cidda u haysta waa aqaana, waana soo bandhig.
Tirakoobkoodaad haysaa?
Kulli wallahi waa haya, all of them. Dadka security sectorka madaxda ka ah, dadka dowladda madaxda ka ah, qabiilkooda qoryahay siiyaan aqaanaa, yani hubkooda waaweyn aan aqaanaa, midkooda dhexaynta aqaanaa, kan yararka aqaanaa, waxay rasaasayaan aqaanaa, meelay u kala yeelaan aqaanaa. Kibir ma tartami kartid, ma tartami kartid. Doorasho qof adigu bal isqabatii. Isagaa Soomaali ku ballan furay, anigu horta asaga ku ballan furay. Soomaali wuxuu isku ogeed 4 sana la doortay, isagaa dastuurkii Soomaaliya bedelay, isagaa taladii isku koobo madax ka nool ka dhigay, isagaa ii sheegeen maxaan ku dhahaa taladaan isla lahayn isku gooni yeelay. Farmaajo haddii uu mucaarad noqonayo, madasha ka mid noqonayona, annaga processka ma diidanin inuu kasoo mid noqdo. Haddii hadda technical committeeyadan la samaynayo oo uu ku darsanayo mucaaradkana, qof diidaysa ma jirto. Laakiin annaga ma rabno Farmaajo meel taagan, madal meel taagan, dowlad meel taagan, koox meel taagan ma rabno. Waxaan aaminsanahay in maantay meeshay taagan tahay ninkeydaan ah.
Aada ula jeedo?
Aan u jeedo ii sheegeen dadka oo waayo aragnimada siyaasigaa leh, midka ammaankaa leh, dadka bulshadaa leh, soo shaqeeyey, waxaa meesha ka jira og, xalkeedaan qayb ka qaadan karaa.
Sanbaloolshe wuu orday, TV buu tegey, wuxuu yidhi waraysi ha laga qaado. Waxyaabaha la yaabka leh ee dowladnimada Soomaaliya aad kula yaabto ayaan doonayaa inaan horta kuu sheego. Ninkaas Sanbaloolshe ah, horta aniga inta qof ee maanta ama siyaasi ha noqdo mise shaksi xil ka soo qabtay Soomaaliya dowladnimadeeda ha noqdee, aniga maanta ninkan umbaanan aaminayn sida xaqiiqda dhabta ah. Siyaasiyiinta moogta waa kala door rooyin moogtahay.
Markii la yidhaahda maanta siyaasigu inuu ka hadlaayay waxyaabo waxaa jiro aanan munaasab ahayn oo inuu qarsadaa oo weliba uu iska aamusaay ee mararka qaar ku wanaagsan tahay. Ninkan waa gaalada baa idinkaga sheegi doonaa waxyaabaha aanan ku taageersanayne, laakiin Sanbaloolshe intuu orday ayuu wuxuu u tegay TV, wuxuu yidhi wareysiga laga qaado. Wareysigiisii oo dhan wuxuu ku bilaabay dhaar, sheekadii Sheekh Shariif camal, wallaahi thumma wallaahi sheekadeed camal, oo Sheekh Shariif xitaa ka bixisay gebi ahaanbu in mar kale uusan siyaasi ummadda Soomaaliyeed aysan u aqoonsanin siyaasi. Nin dharo waxaa weye tartama ah, madaxweyne u tartamayo, siyaasi nool ah, dadka aaminsan yihiin buu ahaan jiray. Laakiin dhaartaasaa intay qabatay oo weliba dhaartii u dhaartay haddana uu awfuu bilcaadi uusan waxaa weye uu noqon waaye, uu baashii waxaa weye uu baalmaray iyo intay qabatay waxaa weye isaga dhanba galaafatay. Waxaa weye saaxaddii siyaasadda dhanba waxaa weye sida ayada uu hadda kasii baxaya. Wakaa arkaysaan la ceerceersanaya laleeyahay ninkaa maanta haddii la yidhaahdo tabar iyo taag iyo si walbo haddii la yidhahdo uu ka roon yahay oo waxaa weeye keliya yani dowladnimadii un keliya un waxaa weye looga adag yahay. Laakiin haddii la yidhahdo tabar iyo ciidan iyo waxaa weye facweyne xitaa asaga uu ka facweyn yahay ayaa maanta magaalada Muqdisho ku cerceersanaya ninkan. Marka tii oo kale maanta mara, marka TV uu soo fadhiistay, wuxuu soo istaagay, wallaahi inaan cafinayn aniga horta yaan la cafinaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaadan ku cafinaynin? Weerarkii uu nagu soo qaaday, weerarkii uu nagu soo qaaday inaan horta aniga ku cafinaynin. Walaalow, adiga maanta siyaasi ummadda Soomaaliyeed yani wax u qabanayana ma tihid. Nin maanta la dhihi karo Sanbaloolshe hadda waxaa weeye ummaddan intay doortaan ayuu xil intuu u qabto waxaa weeye cadaalad iyo sinaan ku hogaaminaya nin laleeyahy maaha. Nin wax laga sugaya xitaa ninkan maaha. Ninkaasa asagoo weliba maanta staff aana wadanin oo keligii nool ah, keligii jooga ah ayuu maanta magaalada Muqdisho si nabada ku joogaa laga kari laaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye libaax bannaanka fadhiyo waaye. Ninka isaga ina libaaxsan ka taabto waaye. Ninka wuxuu baaciyey Xasan Cali Khayre oo awood maanta haddii la yidhaahdo cid ku dhan xitaa Farmaajaha maanta xulmaaleyn dadkay leeyihiin taageersan yihiin xitaa awood kuma dhamo. Waxaa la baaciyey ninkaa Harti Abgaale waxaa weye ka dhashay ee Sheekh Shariifa oo weliba maanta reerka ugu badan ee maanta magaalada Muqdisho sheegan karo. Ninkii waxa weye ka dhashaa intii la baaciya waxa weye bannaanka lagu tuuray. Marka ninkan Sanbaloolshe ah ayaa intuu TV soo fadhiistay wuxuu leeyahay weerarkii uu nagu soo qaaday ninka isaga Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa uu raaligelin ka bixin waayo mise xitaa ay dhacdo in dadka kale ay iska cafiyaan, ani ma cafin doonuu taagan yahay. Walaalow, ha cafin haddaa rabto, haddaa rabto ha cafin. Sanbaloolshe maanta Xasan Sheekh muxuu u dhimi karaa? Wuxuu u dhimi karaa maxaa waaye? Asaga in xabsiga la dhigo oo weliba wixii doona laga samaysto ayaa haddii la rabo hadhow bannaanka lagu tuuri karaa. Laakiin Xasan Sheekh oo ilaalinayo kolley saan filayo ninkan iyo sumcaddiisa iyo reeraha uu ka dhashay ayaa waxaan aaminsanahay inuu uga xishoonayo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ninka Shariif meel saaray, Khayre meel saaray, makulato inuu maskiinkan u daahayo Sanbaloolshe? Marka ani siyaabahan ku taageerin oo aan u aaminsanayn maanta inuu siyaasi u yahay ummaddaana hogaamin karaa waxay tahay ninkan waa ninkii goob fagaara intuu soo istaagay yiri weeye shaksiga aan Hawiye ahayn, shaksi aan Hawiye ahayn, yani waxaa weeye maanta dowladnimada Soomaaliya masiirka ummadda kama talin karo. Waa ninkii hadalkan la soo istaagay. Maanta hawiyenimada xaggee ka baxday? Shalay hawiyenimada uu sheeganayay xaggee ka baxday maanta? Shalay wuxuu ku dhawaaqayay ummaddan in ayagoo Hawiye ah, ilan shalay bannaan joog markuu ahaa eede ayagoo Hawiye ah mise xil buu hayay markaasaan filayo sirdoonkuu joogo markaa ay samayn sirdoonka NISA uu joogo. Waa ninkii markaa ayadaasoo xil haye tasoo xil hayo saan aniga waxaa kolle qiyaasay siyaasad saa uma ficin aniga. Ninkii wuxuu ahaa intuu meel soo istaagay yiri ummadda ku yiri buu ahaa waxaa weeye Hawiye cidaa ahayn ummaddan masiirkeeda kama talin karo. Dadka kale asagoo weliba xitaa Farmaajo ku xumeenaya hadalka isaga waagii Farmaajo xilka haye. Haddaba marka ninkan Ilaahan kugu dhaariye, ninkan Ilaahan kugu dhaariye, ma kula tahay in maanta ummadda ay waxaa weye intay wax u dhiiwat uu hogaamin karo? Warniyow, ninkan miskiinka ah reerka Xawaadlo uu ka dhasho waxaan leeyahay ninkan qabsada. Waxaad ku tirahdaan walaalow Xasan Sheekh kuma waxaa weye kuma dhamide, iska soo fadhiisa ku dhah. War muuqaalka adigaa idinkaga tegaya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono. Waxaan ku leeyahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.